Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Filimkan wuxuu ka bilaabayaa gabadhan oo la dhaho Tian. Tian waxaa waaye akteeradeena. Akteeradeena waxay ciyaartaa barafka, yacni barafka ayay ku tutuwaysaa, waxyaasha saas oo kale tahay sameysaa. Waxaan ogaanaynaa inay si khatar ah u sameyso, si cajiib ah u sameyso, ayna ku guuleysanaysana. Kadibna xaggaas ay xayeysiin yar bixinaysa, iyadoo dee nafteeda la sheekeysanaysa oo leebisay raxmaad meesha xariifada ku ah qof iga khatarsan ma jiro. Kadib waxaan arkaynaa aktarkeeni kale Pink. Pink waa nin ahaa ciyaartooy, isna barafka ayuu ku ciyaaraa. Pink yacni hockey iyo waxyaabahaas u ciyaaraa noloshiisa oo nolol yar iska lacag weyn cajiib u qurux badan. Tian waxaan arkaynaa iyadoo soo galaysa meesha ragga, meesha gabdhaha, musqusha gabdhaha oo labisanaysa si ay meesha hockeyda u tagto. Waxaan arkaynaa inay isdiyaarinayso. Ninkii kaleetana waxaan arkayaa in Pink uu isdiyaarinaya isagana, balse wuxuu ogaanayaa ushiisa inaan dee laga bedeshtay ushiisii ahayn. Kadib waxaas iska dhaafaya uuna soo galayaan ciyaartii. Ciyaartan si waali ayuu u ciyaaraya oo khatar oo cajiib, maadaama xariif uu ku yahay ciyaartan. Wuuna kuna guuleysanayaan. Marka u dambeysana waxaan arkaynaa isagoo aad uga yaabsan qofkii ushiisa ka bedeshtay. Ushiisa ul aad iyo aad qaali waa waaye, balse si kastaba ahaato ushii kaleeta markuu ku ciyaar uu ku guuleystay. Idna waxay arkaysaa in usheedii loo bedelay, balse ka yaaban tahay ushan ul qaali ah inay gacanteedii ku dhex jirtay. Idna way soo galaysaa ciyaarta markeedii kale, wayna guuleysanaysaa. Si kaloo mid u dhalinaysa isna dhankiisa kaletana isna aad iyo aad buu u ciyaaraya. Yacni labadan isma garanayaan, laba dhan bay ku ciyaarayaan. Gabadha waxay isku heshiisaa wiil oo yacni maaragtay sida qaab wiil ahaan ayay u ciyaartaa ciyaartan hockeyda maadaama ay jeceshahay. Ninkii waxaan arkaynaa inay haddii kale soo dhameynayo, idna inay imanaysa ay ka murugoosan tahay, yacni maadaama qofkii ushuu soo dooranayo. Ninkii akteerkiina saaxiibkii ayaa soo doonay, marna adeerkiiha ushiina uu ka qaadanaya, lacagna uu siinaya maadaama usheedu ay kala jabto. Kaliya karaar noqo, lacagta qaado. Idna lacag markay aragtay makeup la arkayaa dee afeetay xalimada taqaanay. Kadib waxaan arkaynaa in haddana ay ku kulmayaan meeshii kaniifka hablaha waaye. Akteerkeena kaniifka hablaha ayuu ku dhuumanaya. Wuxuu ka leeyahay meesha xaja qabanaysa shay, maxaa ka qabanaysa? Kadibna maaragtay Ilaahay baa baraya. Kadibna hablaha ayaa qabanaysa si cala hoosaan oo baxsanay. Kadibna beeriji iska saara sarwaanayay daayay kale khaatiir baa ka qaada, waa ay dhibteen. Kadib sida caadigeeda ay hablaha ayay soo labisanaysaa, balse waxaan arkaynaa inuu Pink uu yahay yacni ciyaartooy hockey sidoo kaleeta xaggaas leh ee ka helaysa ee bash bash noqonaysa baad. Balse calaa kulli waxaan arkaynaa maaragtay inuu Tian sida gabar kale uu la hadlay, uu dhoola cadeynayna. Inay iyo hawaanta waxay leedahay sabtullah ayatullah, waa maxay ceebta ah meesha la dhex galay? Kadib uu leeyahay mushkilad ma leh, laakiin ninka aad buu qurux badan yahay. Saaxiibadeedii kale ayaa u imanaysa, waxay ogaanaysaa maaragtay inay lacag siito wala faraxsan yahay. Maasha Allah, nin lacag la ushiisii waata isha isoo siiyey, aad buu ka faraxsantahay. Saaxiibadeedana aad buu ka faraxsantahay. Isagii kaletana ninkan waxaan arkaynaa inuu hotel uu imanayo, hotel uu kiraysanaya, hooyadiina la soo dalsay. Hooyadii waa lacag ley, barasho wanaagsan. Hooyo lacag ley ayaa dhashay, yacni family lacag ley uu ka dhashay, isagoo caan buu yahay. Adeerkiina waa ka meelahan qayqayla, marna saaxiibkii adeerka uu kula daa maxaa ka qurux badan ana waa leeyahay dooyar ila daayay. Kadibna hotelkii ayaa imanaysa iyadii, isagana hotelkiisa ayuu imanaya. So waxaan arkaynaa ninkii Pink ahaa inaa qol la siiyey oo qolada tiimka hockeyda ay siiyeen qol. Qolkaas uu maaragtay adeerkiina kusoo dhaweeyey, alaabta kusoo qaaday. Gabadheena agteeradana waxaan arkaynaa iyadoo qaabka ninka u labisayna muxuudan ka oranayso nasiib xumo kuu imanaysa, nasiibkaadu xumaanay, wax kasta kaa xumaanay, waxaasoo dhaba dun madow ayaa kuuga wax ka oranayso. Duntaa madow markay noloshaada soo gasho, nasiibka xun oo dhan ayaaba kuu bilaabaya. Markaas naxas ay leedahay adduunka waxaas u necbay aniga, waa maxay dunta madowne? Isla markiina waxaan arkaynaa akteerkeeni oo maaragtay garankiisii yacni dunteeda boorasada ka qasbadayba. Isla xaggaasay ka bilaabaysaa masiixo. Markay eegtay ay way hadlaysaa dunta madow ma sheegay imanaysa duntii la sheegay miyaa teelo iska calaacalsa. Isagana u tuurayaa wixii oo dhan. Uu leeyahay adi ma tihi ninkii qofkii maalintii horete jiray kaniifka ku arag? Markaas idina isqabaysay, soo baxday, idina ku oranahay adi maaha qofkii? Kadib jeeda maya maya, aniga maaha qofkii, waad u khaldantaa maleeya. Balse isagu xanuun buu leeyahay, xanuunkaas oo ah inuu dadka aqoonsan wejiyaashooda ula kulmo, balse iyada si fiican buu u aqoonsanaya wejigii una garanayaana. Kadib jeeda niyaho antaha maxay sameynaysaa, ii sheeg aduu xoogaa wala dirmaysaa. Isagana wuu ka xanaaqaya. Kadibna waxaa arkaynaa inuu qof baraf kusoo tuuray, aadna iskugu dhawaanaya labadoodiiba. Xaggaas bashay ku oranaysa iyadu, isagana uu yaabay, uu leeyahay tan waa maxay, nin waaye ninka maxay kalbiyo soo dhaweynaya. Kadibna saaxiibadeed lahaas ay leedahay habaarkii u horeeyay, masiibadii u horreysay ay bilaabmaysa ani maanta.
Ta igu dhacday waa ka yaabay. Xaggana waxay imanaysaa islaanta, islaantana waxay siinaysaa hoteelkeedii tag ay ka oranaysaa. Intaa ka horna waxaan arkaynaa in horta gurigeygii uu gubtay, gurigeygii oo basayay arkaysaa. Bismillahi raxmaan raxiim, nasiib xumada u bilaabantay, gurigii uu basay, sawirkaa baa ka nool, wax kale ka nool ma jirto. Way soo qaadanaysaa, way kana imanaysaa. Ninkan kalena farshaxaniisti waaye, balse mar walba wuxuu isku dayaa inuu iyada uu sawiro, ma fahantay? Kan kalena waa kiiska mid saaxiibkiiha adeerkiiha xayraanka waaye. Jaakada ka yar uu keenay, kaarkiisina uu siiyey, dhaaf buu jiro cararo. Xaggaasna waxaan arkaynaa inuu xasuusanayo iyada gabadhii markii uu la hadlo uu dhoola cadeyna. Tan kale markay iskaga soo darsanto iyadii uu naxaa, ma jecla taasi. Iyadoo wuxuu ka fikirayaa gabadhii wejigeedii iyo wejigii buu isku fiirinaya. Kadibna walaalkeed iyo saaxiibadeed bay la hadlaysaa kale, gurigeygii uu basay, uu basay, gurigey soo gaara, waxba kama harin, inaan duqdayda aan soo helo, xal kale iima taalo meesha. Kadibna iska soo soconaysa iyadoo iska murugeysan iyo ma aragtay ninkii kalena uu soo socda, laakiin isku dhan bay socday, ismana arkayn, laakiin isagu isla markii wuu arkaa, wuuna aqoonsaday iyada. Inkastoo buka uu xanuunsan yahay uu dadka aqoonsan, laakiin wejigeeda si fiican le u xasuustaa, fahanteen? Ani xitaa waa xasuustaa. War qaybtii ugu horreysay intan ayay nooga dhamaanaysa, fahanta asxaabay? Intaad maaragtay like saartiin, subscribe saartiin. Muuqaalka aad buu u yar yahay, aad buu u gaaban yahay. Isku daya maaragtay inaad daawatiin. Sidaas iyo nabadgeliyo, bye.